Qaar ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodi Jeex, ayaa taageeray oo u sacabtumay tallaabo ay xukuumadda Somaliland qaaday, gaar ahaan maamulka gobolka Maroodi Jeex ay ku joojiyeen cabashada shirbeeleedka aan ogolaanshiyaha ka haysan dowladda qaybaheeda kala duwan. Xubnahan oo kale ahaa Caaqil Xuseen Colaad Jaamac, gudoomiyaha cuqaasha gobolka Maroodi Jeex, Caaqil Yuusuf Mire Ducaale, gudoomiye ku-xigeenka caaqilada gobolka, Caaqil Maxamed Aw Cismaan iyo Caaqil Faarax Maxamed ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid kusoo beegantay wakhtigeedii loo baahnaa, iyadoo hoosta uu ka xariiqay inay jiraan waxyaabo cunfi ah, kala qaybsanaan iyo colaad keeni kara oo kusoo badanaya shirbeeleedyada lagu qabto bilaa ogolaanshaha.
Waxaanu halkan taageero ku taageeraynaa shirkii shalayto barasaabka iyo ku-xigeenku ay halkan ku qabteen ee ka hadlayey aflagaadada xadkabaxa ah ee hudheelada lala tegayo, isagoo dadku ka soo kabanaya dhibaatooyin badan oo lasoo maray, ka soo kabanaya in laysku haddii Rabbi xugmayo waxaa la kabkabaya la ilaaliyo oo aflagaadada la joojiyo, oo dadku dad walaalaa weeyaane. Hudheelada weliba waa ragga cumaamadaha sita ayay u badan yihin ee annaba aanu ku jirno. Waxaanu Somaliland leenahay, Somaliland waxaanu leenahay, war dadku nabadgelyadana ha la ilaaliyo, aflagaadadana ha la joojiyo. Dadku waa walaalo, dowladda iyo dalka iyo diinta ayuu intaba ku walaalayay. Waxaanu leenahay oonu ku taageeraynaa xafiiska barasaabka iyo ku-xigeenka, waxaanu ku taageeraynaa shirkaa la mamnuucay ee aflagaadada u badan ee aan soo marin dowladda, aan soo marin, aan laga eegin wixii khaladee ku jira, iyadoon dadka laga hor joogsanaynin wixii ay xaq u leeyihiin. Aflagaadadu way reebantay. Waxaanu barasaabka leenay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad wixii aflagaada ah ee hudheelada lagu qabanayo.
Haddaanu nahay cuqaashayadan, waxaanu taageeraynaa guddoomiyaha barasaabka gobolku hadalku shalay soo saaray ee aflagaadada mamnuucayey inaan beeluhu isku jawaabin. Waxaana soo socota maanta, bishu waa 14, 18-kii May baa soo socota. Waa maalin qaran. Inaynu Somaliland haddaynu nahay madax iyo mijo hareeraha ka taagnaano, taageero maalinta qaranka, dowladda taageero, rag iyo dumarba aynu taageero. Wixii aflagaadaa ee beelaha kala fogeynayana ha la iska daayo arrinka. Wixii caadiya een dhibi ku jirin cid kastaa way ku hadli kartaa, way ka dhamaysan kartaa, laakiin wixii aflagaadaa ee beelaha kala fogeynaya ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo. Hana barasaabkana arrinkiisaasi waa ku taageeraynaa.
Waxaynu haysanno dowlado badanoo hareeraha inaga xigaa ma haystaan. Nimcadana haddii la garan waayo, Ilaahay wuu daadiyaa, marka la gartana Ilaahay wuu siyaadiyaa. Waxaanu taageeraynaa shirka jaraa'idee barasaabka iyo ku-xigeenku qabteen ee ka sheekaynaya waxa wanaagsan, dadkoon is aflagaadayn, nabadgelyadoo laga shaqeeyo, iyadoo dadku waa walaalo, meel baa lagu wada nool yahay. Afxuma baa la yidhi wanaagna way kaa kaxaysaa, colla waxba kaagama tarto. Horta ninka aflagaadoonayaa, nin kastoo caqlile isaguu la yaabayaa, laguma ammaanayo. Waxaanu leenahay, waar wixii wanaagsan ee Somaliland wax u kordhinaya ha la taageero, wixii xumaynayana yaan la taageerin. Dadka iscaayayana ee reer isku caayaya waa ceeb weeyaan. Reerku dee ma wada xuma. Hadduu nin wax sameeyo, ninka ha loo jawaabo. Cayda reerkaa ee qabaa'ilkaa ee badha saabku ka hadlay waxaanu ku taageeraynaa cid kasta oo samaynaysaa inay iska dayso. Haddaanu cuqaasha nahayna waanu ku taageersannahay.
Waxaynu taageeraynaa hadalkii shalay toole barasaabka iyo barasaabka maamulka xafiiska gobolka uu soo saaray ee ahayd in la mamnuuco wixii aflagaadaa inaan shirar loo qaban. Annagoo ah cuqaasha gobolkan Maroodi Jeex, waxaanu taageersannahay hadalka iyo go'aanada ay soo saareen maamulka gobolka. Waxa weeyaan Afxumo, afxumadaasunbay nabadgelyo darradu ka timaadaa. Waxaanu ku taageersannay in la joojiyo wixii aflagaadaa ee qabiil ama qof ama madax cidday doonta hatee in aflagaadada la joojiyo, oo wixii ciddii wax isu haysataa ama wax isu sheeganaysaa sharciga soo marto. Sharci baynu leenahay, hay'ada dastuuriga ayaynu leenahay oo sharciya.